Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Dan Qaran, iyadoo fulinaysa baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda, sidoo kale go'aanada muhiimka ahaa ee sagaalka qodob ee xalay ka soo baxay xukuumadda Dan Qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxay diyaar u tahay dhammaan shaqaalaha wasaaradda in ay joogteeyaan samata bixinta, gurmadka samata bixinta loogu jiro dhacdadii 29-ka Oktoobar ee Kilometer 5. Saas daraaddeed maanta waxay shaqaalaha waxa ugu fiican oo ay bixinayaan ugu horeeya in ay sadaqeeyaan dhiiggooda walaalaha u baahan, waayeelka, dumarka iyo carruurta waxyeeladu ka soo gaartay, waayo khawaariijtu waa arxandaranayaal raba inay ridaan indhaha bulshada weynta Soomaaliyeed. Saas daraaddeed haddaan nahay wasaaradda haweenka, saakay waxaa loo dhaqaaqayaa dhiig bixinta. Waxaa noo dhinac socda in aan samata bixinno dadkeenna una gurmanno waxyaabaha duruufaha ah oo ay ku sugan yihiin maanta isbitaallada. Shalayna waa sii bilownay, hadday baad tahay, hadday biyo tahay, hadday barax tahay, hadday baati tahay iyo go'yaal iyo waxa loo baahan yahayna waan wadaynaa. Hay'adda la shaqaysa wasaaradda ee naafadana uma joogsanayaan inay yihiin, waayo dalkan dadkiisa maalin kasta dhimasho iyo dhaawac joogto ah uma dulqaadanayno. Xanuunkaas bulshadeenna soo gaarayana annaga uma barooranayno, umana tacsiyeynayno. Dadkaa waa shuhado, waa ka aarsanaynaa. Saas ma tahay? Sidaa ma tahay?